Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran sheekhana, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Sheekhana fadil, insha Allah su-aasha ku xigto walaashan salaan ka bacdi waxay leedahay: waxaan ahay gabar oo hadda guurdoon ah, wiil baan guur ku heshiinay, guurkii iyo arrimihiisana waan ka wada heshiinay. Waxay leedahay laakiin hal cilad baan ku arkay wiilkan, mar walba aan wax ku heshiino ama aan arrinta guurkeena iyo mustaqbalkeena aan rabno inaan wax kaga heshiino, go'aan saxa ah ma qaadan karo. Wuxuu leeyahay reerkeyga ayaa lasoo tashanaya. Marka walaashan waxay leedahay sheekhuna, maadaama uu yahay qof oo aan go'aan isaga iskiisa u gaari karin, wax anigii isaga naga quseeyo uu reerkiisa lasoo tashanayo, anigana walwalba arrintaas iga soo gashay oo waan xoogaha waan ka yar cabsaday. Marar qaarkood waxaan isku sheekeeyaa oo ay dhahaabay tiray, ninkan aan go'aanka gaari karin hadhow markaa isguursataan tolow reerkiisa amayni controlaan. Marka walaasha waxay leedahay, maxaa igula talin lahayd, yani maadaama uu yahay nin oo mar walba go'aankaas oo dhahayo reerkeyga la soo tashanayo, inoona soo ducay bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Waxaan kugula talin lahaa ninkaa inaadan sii daynin, waxaana u arkaa inuu kuu yahay nin muhiim ah. Maanta way yar tahay nin ducaysan oo reerkiisa la tashanaya oo hooyadii iyo aabbihii la tashanaya. Waa wax fiican baan qabaa, waa iijaabi, waa wax wanaagsan. Tashigu waa wax qiimo badan. Waa dadkii soo koriyey, waa dadkii intaa la soo ekeysiiyey, waa dadkii wax kuu soo baray. In ay markaa uu la soo tashado oo ayaga soo raaligeliyo, bal horta adig maba ku haye eh, ayagaa dhalay oo waa xuquuqda koobaad ku lehe. Horta bal inuu ayagii raaligeliyo oo waxay jecel yihiin oo cibaado ah oo wanaaga in uu kala soo tashado, waxa weeye horta waa wax fiican baan qabaa, ha kaga tegin. Weliba nin muhiima inuu yahay baan qabaa, aniga oo go'aan qaasho la'aanta tacliiq yar saari doona biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Adiguna shaydaanku wuxuu kaa soo geli karaa oo gabdho badan ka soo galaa, iskuna dayaan gabdho badan wiil ay reero soo korsadeen markay gacanta ku dhigaan inay reerkii iyo gabadhii kale reerkii kala gooyaan. Marka maramarsiyadaas ayaga kaa muuqata. Su-aashana wayba ku jirtay oo waxaad ku soo dartay, waxaan ka baqayaa hadhowta markaan isguursano inay reerkiisii baa tiri. Nacam, gabdho badan baa isku daya markay guursanhayaanba. Walidaalika gabdhuhu markay su-aalihii weydiinayan waxay dhahaan, sheekhow, anigu waxaan rabaa nin aan hooyo lahayn, nin aan hooyo lahayn. Wiilashu waxay dhahayaan waxaan rabaa gabadh aan hooyo lahayn. Bal Ilaahay qudradii waxaa laga qabaa, sas baa laga qabaa shaksigan aan jeclahay ciddii dhashay. Aniga Abu Talxa ahaan weli arrintaasi waan la qila ahay. Way dhici kartaa mas'alo iyo laba iyo saddex way dhici kartaa, laakiin inay noqoto mas'alo walwal iyo walbahaar keenta wiilkaba markaan shukaansanayno inaan reerkoodii iyo gurigoodiiba aan halkan soo dhigo. Bilcagsi waxay ahayd in la yidhaahdo wiil hooyele, gabadh hooyele, labadii hooyo wanaagga, hooyo labaad baa yeeshay, aabba labaad. Horta qaabka in loo fikiro weye. Marka ninkaasi taladayda waxaan qabaa ha sii daynin. Waa nin wanaagsan, waa nin muhiima, waa nin ducaysan, waa nin waalidkii la soo tashanaya. Qurbaha inaad joogtana waan u malayn. Dhalinyaradu 18 markay joogaan reerahooda way ka cararaan, talana maba yaqaanaanba, waxay doonaan bay sameeyaan. Marka horta adiga taasaan kuula talin lahaa. Masalada go'aan qaadashada la'aantuna waa cudur. Gabadhana kuma fiicno, raggana kuma fiicno, weliba ninka kuma wanaagsano. Ninka hadduu imaqlayo waxaan leeyahay go'aan qaadashadu waa muhiim. Alrijaalu qawaamuun. Safar dheer baa ku sugaya oo aad meesha uu ku dhammaan aadan ka warhaynin. Waxaa ku soo maraya cudur, waxaa ku soo maraya caafimaad, waxaa ku soo mari doona barwaaqo, waxaa ku soo mari colaad, waxaa ku soo mari doona khilaaf.
Waxaa ku soo mari doona shaksigan kula nool ayaa laga yaabaa inaad isqaban kari weydaan. Ee arrimo ad adag baa la doonayaa go'aankeeda iyo meesha ku habboon iyo goorta ku habboon iyo qaabkay ugu habboon tahay. Reerka inta lagu dhaqo waa midda rijaaladuna ragguna qawaamada laguu sheegayo, go'aan qaadashada iyo xasmiga iyo qofku markuu waxan ka fiirsado inuu go'aan leeyahay waa wax fiican. Saa daraaddeed go'aan qaadashadu dawaabid bay leedahay. Dadka qaar baana go'aan bay qaadanayaan kamana soo laabanayaan. Maya, taa lafteeda sax maaha. Go'aanku haddii uu wanaagsan yahay oo uu maslaxad ku jirto in laga soo laabto, in laga soo laabto ayaa wanaagsan. Marka ragga go'aan xumada ooma wanaagsanee, adiguna go'aankaaga si fiican u wanaaji. Laakiin go'aankaagu hadday tahay reerkaad la soo tashanaysaa, maya, taa gabadha kumaana raacine, waataan waanada ku siiyoon kugu ammaanoon ku idhi arrin fiican weeye. Dhalinyaraduna ha la tashadeen waalidkood, oo gabdhuhu ha la tashadeen waalidkood, oo rag wiilashu ha la tashadeen waalidkood. Waalidkuna tala caafimaad qabto oo mustaqbal wanaagsan u leh labadooda ha kula taliyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu zawjka ku zawj wanaagsan kaaga dhigo, asagana mid go'aanka ku habboon qaadan kara Ilaahay inuu ka dhigo. Talooyinka lasoo siinayana talooyin daawo iyo sharoobo leh oo idinku caafimaad aad ku dareentaan Ilaahay ha idinka dhigo. Wallahu aclam.